26-ka Juun waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay xorriyaddeeda gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Sanad guuradii 59aad waxaa laga xusay magaalada London. Waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan iyo aqoon-yahan kale oo aada u tiro badan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ii salaamaya anigoo ku hadlaya magaca qolada guddidan hawshaas kusoo dubareeday ay ka mid yihiin safaaradda Somaliland Missionka iyo anigoo Sheffield uga soo socdaal uga yimi maanta duhurkii ka soo baxnay tiimkaygii Sheffield ka socday. Marka aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa dadkiina qiimaha iyo qaayaha leh ee magaalooyinka ka kala yimi London iyo magaalooyinka dibadda, iyo khaas ahaan wafdiga nooga yimi Somaliland ee wasiirada ku jiraan iyo Edna Aadan.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland adduunka meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan safaaradda Somaliland iyo, maxaa la yidhaahda, jaaliyadda Somaliland iyo shacabweynaha reer Somaliland ee waddankan jooga oo xisbiyadiisa iyo bulshadiisa iyo ardaydiisa wata aan ku xusnay 26-kii Juun, maalinta xorriyadda Somaliland. Ka safiir ahaan, in ummadda reer Somaliland meel walbay joogtaba ay u soo taagan tahay sidii ay maaragtay uga mari dhalin lahayd in 4ta milyan ee Ilaahay meesha ku kala wada abuuray ay sida u heli lahayn waxay xaq u leeyihiin. Waxaa xaq u leeyihiin waxaa weeye waa dal la aqoonsaday. Waxay xaq u leeyihiin inay adduunka ka mid noqdaan. Waxay xaq u leeyihiin inay socdaan. Xorriyad bay xaq u leeyihiin. Marka sidii looga wada shaqayn lahaana ummadda reer Somaliland oo dhan bay u taallaa.
Maanta waa maalin ama caawa waa maalin habeen taariikhi ah oo taariikhda Somaliland, muxuu ahaye, baal dahaba kaga jira, oo 59 sano ka hor markii ay Somaliland ay gobonimadeeda ka qaadatay dalka Ingiriiska. Runtii taariikh badan baa ku duugan halgankii loo soo maray. In la xasuusto, in dhallinyaradu, muxuu ahaye, lagu wacyigeliyo taariikhda ay leeyihiin, inaynu ku xasuusanno oo aynu wax ka baranno qaladkii aynu samaynay hal wiig kadib.
Runaantii farxad weyn bay maanta ii ahayd iyo maalin taariikhiya inaan la qaybsado communityga Somaliland ee reer London sanad guradii 59aad ee kasoo wareegtay maalintii aynu xornimadeena ka qaadanay dowladda Ingiriiska 1960kii. Panel weyn buu ahaa. Waxay ahayd event aad weyn bay ahayd. Aad baa loogu lafaguray duruufaha iyo caqabadaha ku gadaaman sidii Somaliland mar labaad ay dunida ay uga heli lahayd xaqa ay u leedahay inay noqoto dowlad madax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meeshay joogaanba. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Maalintan June 26 waa maalinteenii, waa maalinta waddankeenii uu noo xoroobay, aynu noqonay dal independent ah.
Baan u hambalyeynayaa Ariel TV iyo tiimka Ariel TV. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda 26-ka Juun dhammaanba shacbweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Hawl badan baa inoo taalla. Wax baynu qabannay, wax badan baynu qabannay, in badanina way inoo yaaliin oo way inoo dhiman tahay. Sida lagu gaadhayaana guusha waxa weeye iyadoo qof waliba halkiisa iska xil saaro oo inta dhiban laga wada shaqeeyo, ee laakiin aan wixii la qabtay aan la isku canaanan. 26-ka Juun waa maalin weyn, waa la wada garanayaa, qof kastoo caqli wuu garanayaa. 18-ka Mayna waa maalin weyn. Ummaduhuba maalmo badan bay leeyihiin. Waxaan aad uga xumahay halkan baryo dhaweyto waxaan ka maqlayay qolyo aqoon-yahanaahoo ay kaga dhegtay uun 26-kii Juun baa la ilaaway iyo 18-ka May. Waddankani taariikh dheer buu leeyahay, howlo badan buu soo maray, maalmo badan baa jira. Marka waxa runtii aan iyagana aan u dardaarmi lahaa, waxaan odhan lahaa in badan baa maqnaydeen. Waxa aan waan la hadlayaa waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar iyo dee nimanka leh. In badan baa maqnaydeen. Wixii la qabtay inaad dadka ugu hambalyeysaan baa dee aa mudantihiin oo waajibkiinu ahaa, laakiin intii dhimantay ama haddii dee ilduuf jiro inaad dee ma garanaysaa intaasuna ku dhegtaan may ahayne. Wax badan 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 oo qurux badan baa la qabtay waddanka. Dadkii shaqeeyey iyo intii ku barbar taagneydbana waanu hambalyeynayna, way mahadsan yihiin. Maamuladii kala dambeeyey mid walba.
To be here in this event when I saw young professionals, men, women, the people who are proud of their history and proud of their culture and their achievements, and they're committed and passionate to rebuild their country with that passion. And I can see the Somaliland, the prosperous Somaliland, is Going to build in the coming months and years. Our support is fully with the people of Somalia.
Maalintani maalin la tilmaamo way ka weyn tahay. Waa maalin kow horta Soomaali walba leh. Waa maalin Somaliland ka bilaabantay. Waa maalin haddii aan la sii wadin cabanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir caalami ah oo 26 of June ah oo lagu xusayo muhiimadda ay noqoto Somaliland, taariikhdeeda iyo historygeeda, iyo anagoo ah the next generation of Somalilanders inaan aragno oo maqalno taariikhda waddankeena iyo ummaddeena. Marka waxaan oranayaa happy May 26 of June.
Bismillah, aad baan u salaamayaa guud ahaanba reer Somaliland, welibana dadka ku dabaaldegaya waddankeena qurux badnaa. 26-ka Juun waa maalin muhiima, waa maalintii aynu xornimadeena ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Maalintani waxay muhiim u tahay jiritaanka Somaliland. Marka waa inaan difaacno taariikhdeena, because dad baa doonaya inay taariikhda Somaliland qariyaan. Maalintani waa maalin muhiima, muhiimadeedana waa in had iyo goor la xusaa.
Sidaa la sheegay, Somaliland maalintaa 26-ka May waxay ugu jirtaa meel aad u muhiima. Marka dhallinyarta ayaan aad ugu guubaabin lahaa inay ku taageeraan waddanka wixii afkaar ah iyo sidii horumarin hore loogu socon.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.